Waa dufcaddii 15aad ee ka qalin jebisa Cigaal College, taasoo xaflad ballaadhan lagu qabtay Hotel Shiraaqle, oyna ka soo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharafta halkaasi ka soo qayb gashay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan idin oran lahaa, saxaafadda magaca iyo manfuc meel ma wada maro. Ku dadaala inaad magaciina horumarisaan oo aad sharafta iyo qiyamka saxaafadda ilaalisaan oo aad noqotaan dad mihnadan wax ku soo kordhiya, macallinkiina qaaligaana magaciisii ka turjuma oo la yidhahdo waa ardaydii Cumar.
Isku daya inaad noqoto diric dunidu maamuusto. Isku daya, dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayra baahida. Macnaha waxa weeyaan, marka geedku gaboobo, halkiisi geed kalaa ka soo baxa. Suxufiyada iyo wariyaasha maanta kusoo halqabsanaysaan, dadkii bedeli lahaa waa idinka. Cabdiraxmaan idiin sheegayo, dadkaa dadkii bedeli lahaa waa idinka. Halka hal walibana halka isdigtaa lagu qalaabaa layidhi. Insha Allahu bidillahi kariim, meel qiimo badan, meel qiimo badan baan Ilahay idinka rajaynaynaa.
Miidiyaha Soomaaliga dad hoose ma nihin. Intan dambaad moodaa in saxaafadeedu ay hoos soo yaro dhacday oo ay ku soo noqotay meel yaro hoose. Raggaasaa ka soo baxay Somaliland oo aada looga qadariyo adduunka, aada wax u bartay. Idina waxaan jecelahay inaydan halkaasun ku ekaan ee aqoonta kale iyo cilmiyada kalena aad barataan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Lagama dhammaado, cilmiguma dhammaado. Waxa weeyaan qof waliba naftiisa cilmigu uu kusoo dhisaa. Waa inaad halkaa kasii haysaan, weyna aydaan ka caajisin. Ilaahayna ha idinku anfaco.
Geesta kale waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee dhammaysatay culumta lagu dhigo Cigaal College. Gebagabadiina waxaa halkaasi xafladda soo afmeeray maamulaha dugsiga Cigaal, Cumar Cismaan Cabdalla Faaruuq, kaasoo u hambeleeyey ardayda kala duwan ee ka baxday Cigaal College, kuna tilmaamay dufcaddan 15aad dufcaddii ugu nasiibka badnayd.
Arkaysaa in ay dufcaddii 15aad ay qalinjebinayso. Tani waxay markaasi qayb ka tahay horumarka iyo dadaalka ee kuliyadda Cigaal College ay uga jirto dhiirigelinta ardayda Somaliland inay markaasi horumar ay gaarsiiso. Kuliyadda Cigaal College ma bixiso keliya hal maado, inkastoo beryihii ugu dambeeyey ay aad diiradda u saartay kobcinta iyo sare u qaadka ardayda saxaafadda, oo iyagu inta badan ardaydii ka aflaxday ay noqdeen kuwo markaasi bulshada guud ahaanba markaa Geeska Afrika wax u qabtay. Uma soo istaagin oo keliya inaan ka warbixiyo kuliyadda Cigaal College iyo waxa ay xambaarsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan la dardaarmo suxufiyiinta da'da yar ee maanta iyagu nasiibka u yeeshay inuu koorsigoodii 6da bilood uu usoo gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan talooyin kooban aan siiyo qolada saxafiyiinta noqonaysa. Saxaafaddu way dhib badan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa mindi laba af leh oo dhinac wanaagsan haddii loo isticmaalo bulshada iyo dadka ayay badbaadinaysaa. Haddii loo isticmaalo dhinaca xun, waxay noqonaysaa mid baabi'isa bulshada. Sidaas darteed waxaan ardayda kula dardaarmi lahaa aqoonta saxaafadda ee tayeysan iyo tababarka wanaagsan ee aad qaadateen inaad ka miro dhalisaan. Ha noqon kuwo markaasi cilmigoodii ay soo barteen meel ku ilaaba. Aqoontu sideedaba ma xumaato. Markaad aqoon baratid, wax badan bay ku anficaysaa, oo ma ahan inaad aqoonta aad ku shaqo gasho, laakiin ogow, aqoontu cilmiga sidiisaba qofka bini'aadanka wuu ilaaliyaa, halka lacagtu ay kaaga baahan tahay inaad ilaaliso. Waan filayaa dufcaddan inay dufcad aad u nasiib badan ay tahay, waayo waxay qaateen koorsooyin markaasi aad oo runtii aad moodaba dufcadihii kale inaysan qaadan. Waxay soo qaateen siminaaro kala duwan ee kulanka saxaafadda oo barnaamijyo cusub oo markaasi ardayda horey u qalinjibisay aysan u helin.
Axmed Midnimo ee sawirqaade Cabdikariim Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.